Xog xasaasi ah oo aanu ka soo xiganay warbaahinta Caasimada Online oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey in darawalkii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu goostay kooxda Al-Shabaab. Arrintan oo si hoose u soo ifbaxday ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka yaabisay dadka Soomaaliyeed. Sahal Maxamed Xirsi wuxuu ahaa darawalkii khaaska ahaa ee madaxweyne hore Farmaajo, kaasi oo ku waday gaadhiga Farmaajo safarkii u dambeeyey ee Garowe ku tegey oo uu ku gaadhsiiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sahal ayaa gaadhiga Farmaajo la baxsaday markii uu ka soo laabtay garoonka, waxaana la xaqiijiyey inuu isku dhiibay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Xogta laga helay fakashada ninkaasi ayaa waxay intaasi ku daraysaa in gaadhiga uu ku iibiyey gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana uu qaatay lacag kumanaan doolar ah oo gaadhiga buruufta ah uu kala baxay. Sahal ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu ka tegay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, isla markaana uu uga sii gudbay deegaanada ay joogaan Al-Shabaab si kooxdaasi uu ugu dhex noolaado. Balse dadka sida dhow ula socda arrintan ayaa dib u xasuusanaya xaaladihii amni ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho xilligii uu xukunka joogay Farmaajo. Markii uu dhacay weerarkii hoteelka Villa Rose oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada, waxaa la waayey oo Al-Shabaab u goostay darawalkii gaarka ahaa ee Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka uu joogay xukuumaddii Farmaajo, taasoo muujinaysa heerka uu gaadhay isku milanka hay'adaha dowladda iyo Al-Shabaab. In darawalkii Farmaajo uu Shabaab aaday maalmo kadib markii uu dhacay weerarkii hoteelka SYL oo ku yaala bannaanka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sii badinaya shakiga laga qabo xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Farmaajo. Sannadihii uu xukunka joogay Farmaajo ayaa la sheegay inay aada isugu milmeen hay'adaha dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, taasi oo argagixisada u suurtagelisay inay dilaan qof kasta oo ay doonaan, meel kastana ay galaan ama weeraraan. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dagaal culus ku qaaday Al-Shabaab markii ay xukunka kala wareegtay xukuumaddii hore ee Farmaajo, waxaana gobollada Soomaaliya ka bilowday dagaal toos ah, halka uu Muqdishona ka bilowday howlgal kale oo lagu kala saarayo isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda. Dad badan oo ku dhex qarsoonaa hay'adaha dowladda ayaa lagu guuleystay in bannaanka lasoo dhigo, kuwaasi oo la shaqayn jiray argagixisada. Dadkaasi waxaa laga xasuustaa mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka degmada Hodan, guddoomiyihii hore ee degmada Dharkiinle iyo saraakiil la toogtay oo awoodda ciidanimo ku gudbin jiray qaraxyada lagu laayay dadka reer Muqdisho. Wixii xogaa ee kasoo kordhana halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Daawadee, sideed u aragtaa inuu Al-Shabaab u goosto darawalkii khaaska ahaa ee madaxweyne hore Farmaajo?